Masaajidda dhismahooda iyo camiridooda, in lagu camiro dhismo iyo in lagu camiro cibaado iyo in laga faa'iidaysto iyo in lagu camiro in la nadiifiyo oo la hagaajiyo oo la udgiyo. Kulli camiraadda masaajiddu waxay ka mid tahay acmaasha ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Aayaddii walaalkeen akhrinayay xaajiga, Alla wuxuu u markhaati kacay dadka masaajidda camira. Laba arrimood buu u qiray. Iimaan horta wuu u qiray, hanuunna wuu u qiray. Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaah. Inay Ilaahay rumaysan yihiin oo aakharo rumaysan yihiin waa loo qiray. Waxaa kaloo Ilaahay u qiray inay hanuunsan yihiin oy jidkii saxsanaa hayaan. Waa shahaado iyo markhaati kac weyn waay. Waxaa soo gelaya marka camiraadda masaajidda dhisideedu waa soo gelaysaa, oo dee guryo jannaa lagu helaa sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Waxaa soo gelaya in masaajiddii lagu cibaadaysto oo ruuxa qalbigiisu ku xidhnaado oo uu ka faa'iidaysto duruusta ka socota, cilmiga ka socda, muxuu ahaay ku cibaadaysto, salaadihii ku oogo, ruuxu inuu masaajidkii camiroo nooleeyo, iyadana waa camiraad. Waxaa camiraada in masaajidka loo adeego, la nadiifiyo, nalkiisa la hagaajiyo, biyihiisa la hagaajiyo, musqulihiisa la hagaajiyo, la udgiyo. Waa camiraadda qaybaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxaana ku tusaya fii saxiixi Albukhaari waxaa ku yimid nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa jirtay masaajidkiisa gabadh ama haweeney masaajidka nebiga nadiifin jirtay baa jirta oo ka shaqayn jirtay oo hagaajin jirtay. Gabadhii way geeriyootay. Saxaabadu iyagoo nebiga u sheegin geeridii gabadha ayay aaseen. Nebigu gabadhii waa tabay sala allahu calayh waaalih wasalam. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Yacni nin hadduu tagay aan la tabin, ruuxa la tabaayo sidiisa waa ruux mujtamaca macno ugu fadhiyo waayo. Ya ruuxa uun ama waxbaba aan waxtar ka ahayn ama waxyaalihiisa khaaska isaga ku goonidaa ka adag bas, laakiin aan mujtamaca waxba ku biirinin, hadduu dhintana lama tabo, hadduu tago guurana lama tabo, lama tabaan wey kaas. Laakiin ruuxa mujtamaca wax u haya waa la tabaa markii la waayo. Nabigu gabadhii waa tabay sal alla alay slam, hawl weyn bay haysay. War gabadhii aaway masaajidka nadiifin jirtay? Waxay rasuulka Ilaahay way dhimatay, waa iska aasnay. Oo maxaa iigu sheegi weydeen gabadhu hadday dhimatay? Way iska fududaysteen. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi qabrigeedii itus. Waa soo tegey, qabrigeedii buu yimid. Qabrigeedii intuu yimid buu salaatuljanaaze ku tukaday nebigu sal alla alay wasalam. Waa markii lagu tukadoo la aasay kadib mar dambe yuu nebigu qabrigeedii yimid oo salaatujanaaze ku tukaday sal alla alay wasalam. Markaasaa weliba nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qubuurtan gabadhu ay deriska la ahayd dadka ku jiraay mugdi bay ku ahayd, madow iyo mugdi bay ku noolaayeen, laakiin salaaddaa aan ku tukaday gabadha qabrigeeda baa Ilaahay qubuurta ugu wada nuuriyey buu nebigu sal alla alay wasalam. Walu fiirsada, intay noolaydna dadkay anfacday oo masaajidkay hagaajin jirtay ilaa nebigu tabay. Markay geeriyootayna darsidii ay la daristay qubuurtan ayaa Ilaahay sabab uga dhigay in qubuurtii loogu iftiimiyo dadkii loogu nuuriyo. War maxay ku heshay intaa? Maxay ku heshay gabadhu? Yah, masaajidkay ka shaqayn jirtay intay dadka la dheereed waa intaa. Sidaas daraaddeed in masaajidda Ilaahay loo shaqeeyo oo laga shaqeeyo oo la nadiifiyo oo la hagaajiyo oo nalka la bixiyo oo biyaha laga shaqeeyo oo masaajiddii la dhiso oo lagu cibaadaysto, dhammaanteed waxay ka mid tahay camiraadda masaajidda iyo koryeelidda. Sida Ilaahay suuratu Nuur ku sheegay, masaajidda Ilaahay wuxuu amray in la kor yeelo, yacni lana dhiso, sidoo kaleeta wixii xumaanana laga kor yeelo. Arrintaasi marka waa arrin muhiima. Masaajiddu Sida nebigu sal alla alay wasalam dhulka Ilaahay meelaha ugu jecel yahay ugu khayr badan weeye in marka laga faa'iidaysto. Siduu kadalika sheegayey akhuuna xaajku sheegayey, nabigeennu sal alla alay wasalam magaalada Madiina markuu yimid isagoo soo hijrooday, isagoon wax kala qabanin, shaqadii ugu horraysay uu qabto waxay ahayd masaajidku dhisay. Xataa markuu masaajidka dhisayey isagu guri ma dhisanin. Intuusan isagu gurigiisa dhisanin uu degi lahaa uu masaajid ka bilaabay nebigu sal alla alay wasalam. Sababtu waxay tahay masaajidku waa lafdhabarta nolosha muslimiinta, waa wax walba isagaa ah, wax walbana isagaa ka horreeya. Masaajiddu markaa weliba waagaasi xilligii nebiga sal alla alay waslam iyo gadaal dambaba masaajiddu waxay mateli jirtay noloshoo dhanba, waxay u ahayd mixwar u ahayd, meel lagu cibaadaystay ahayd oo Ilaahay lagu caabudo. Waxay ahayd madraso iyo jaamacad wax lagu barto. Wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam ma jirin madrasooyin bannaanka iyo jaamacado bannaanka oo laga baxa ma jirin. Meesha rag iyo dumar bay wax ka qaadan jireen oo wax lagu baran jiray masaajidku ahaa, jaamacadda iyo madrasada masaajidku ahaa. Sidoo kale hoggaanka mujtamaca meeshuu nebigu ka hoggaamiye masaajidku ahaa. Haddii ciidamo la dirayo meeshaa laga diri jiray, ya haddii abaabul la samaynayo meeshaa laga abaabuli jiray. Xafiiska nebigu dowladda uu ka maamulo masaajidku ahaa. Bal iskaba dhaafee, haddii dad xanuunsaday meel loo waayo masaajidkaa la dhigi jiray. Meesha hadda booska uu isbitaalku ku jiro waa kii Sacd ibnu Mucaad nebigu sal alla alay wasalam ku baxnaaniyey isagoo dhaawaca dhigay nebigu sal alla alay wasalam. Bal iskaba dhaafee, waxaa sugan inuu nebigu u isticmaalay masaajidka sidii xabsi oo kale, xabsi dadka in lagu xidho, tiirka masaajidka lagu dhajiyo. Waa kii Humaamatu bnu Uthaal, odaygii reer Bani Xaniifa, markii dambe islaamay, isagoo gaala soo qabtay nebigu sal alla alay wasalam, tiirarka masaajid ka midaa lagu xidhay, meeshaa lagu quudinaya, waa gaal la soo qabtoo la xidhay. Markaasaa markii waagu barya nebigu u yimaadaa, war Humaama walwaran, maxaa iska gaa beddelay? Maxamed, haddaa i dishana nin sharaf le baad dishay, haddaad sii daysana nin abaal le baad sii daysay, laakiin ma islaamahay. Waa laga tegey. Subax dambaa loo yii, walwaran Humaama, maxaa jira, maxaa iska kaa beddelay? Hadalku waa intii Maxamedow, war ma jiro. Maali saddexaad buu nebigu kusoo kalahay sal alla alay waslam, wahaakada ilaa markii dambe uu islaamay. Bal nebiga waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi, shaytaan baa damcay inuu salaadayda iga gooyo, markaasaan cunaha qabtay buu nebigu sal alla alay wasalam. Haddii aanan xusuusnayn hadalkii Nebiyullaahi Sulaymaan, haddaanan xusuusnaynna tiirarka masaajidka mid ka midaan ku xidhi lahaa ilaa carruurta reer Madiina ku ciyaaraan buu nebigu sal alla alay waslam. Xataa shaydaankii nebigu uu qabtay buu damcay inuu tiirarka masaajidka ku xidho, waa maxbuus soo ma? Marka masaajidka waxaa loo isticmaali jiray intaasoo danood baa loo isticmaali jiray. Masaajidka kulli shay buu ahaa. Waxaan hadda faraha badan ee xafiisyada kala gedisan loo sameeyey kulli masaajidkaa qaban jiray. Masaajidku marka waa noloshii muslimka o dhan, waa noloshii mujtamaca muslimka oo dhan ayuu matalayaa walaalayaal. Maalmahan dambe waayo dhex waxayna soo martay xilli masaajidda laga qaatay shaqadoodii oo dhan, kulli shay waa lagala wareegay. Masaajiddii waxay ku soo hadhay oo u soo hadhay meelun salaadaha lagu tukado. Goobaha qaarkood iyo waddamada qaarkoodna marka salaadda laga baxo, salaamu calaykum, markaaba waxa weeyaan albaab weyn baa lagu dhufanaya. Xataa sunnada intaad tukanayso inaan laguu sugin baa laga yaabaa. Masaajiddii waxaa ku soo hadhay salaadaha lagu tukado. Laakiin Ilaahay fadligii waayahan dambe waxaa soo noqonaya dowrkiiyo kaalintii masaajiddu lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala, meelo badan hadda waad aragteen xaafadaha la dego iyo goobaha ganacsiga, meelaha masaajiddu ka jirto ayaa ugu muhiimsan. Waana wax taqriiban 30kii sana hadda tegey yimid waay. Boosaska iyo guryaha iyo huteelada kuwa masaajidda ku dhow baa ugu istiraatiijisan. Sababtu maxay tahay? Leanna noloshii baa isbeddeshay. Masaajiddii dhowrka oday ay ku tukan jireenoo duqaydu ku tukan jirtay dhallinyaro la'aanta ahaa ma aha.
Dumarkiiyow, dhallinyaradiiyow, odayaalow, odaygii meeluu fadhiistuu laayahayba. Sidaa markaad masaajidda hadda u fiiriso, nin garh guduudan inaad aragto waa yarta, soo ma? Meel lagaga tukadaa lalaayay. Isbeddel weyn baa dhacay. 10kii sana, sannadihii tegey, 20kii, 30kii, 40kii sanoo tegey, isbeddel weyn baa yimid. Isbeddelkaasi wuxuu keenayaa in ay diintii soo noqoto, dhaqankeedii soo noqdo, masaajiddii soo noqoto, ay soo noqoto dowrkii iyo kaalintii ay masaajiddu lahaayeen, ayna ku ekaanin keliyata meel uun lagu tukado lagu kala tago, ee ay nolosha muslimiinta saamayn weyn inay ku yeelato. Shaki waxaan lahayn oon rajaynayna insha Allahu tacaala markaskanna inuu isbeddel keeni doono mujtamaca magaalada ku nool, waana laga yaabaa inaynu u noolaanno ciddii Ilaahay nafta ku simo dhulkanoo sidan ka beddelan. Kelimadaa hoosta ka xariiqa. Maanta soo halkan soo masjid iyo markis lagama yegleelin. Ya waxaa laga yaabaa in Ilaahay nafta nagu siman u noolaanno dhulkanoo isbeddelay oo masaajidkii khayraadkii ka socday isbeddel weyn u yimid. Xataa waxaa isbeddelaya deegaanka iyo dhulalkiisa iyo boosaskiisa iyo noloshiisa, kulli baa isbeddelaya. Haddaan hadda mithaal idiin soo qaato, masaajidka Sigiska ee ku yaalla Islii, boosaska ku dhegani waa ka qaalisan yihiin kuwa kale. Intaan masaajidku meesha imaaninna boosaska kale unbay la mid ahaayeen. Maxaa beddelay? Masaajidkaa beddelay. Meel walbana hadda waa sidaa. Dadku ruux markuu guri degayo oo guri kiraysanayo wuxuu leeyahay masaajid ma ka agdhow yahay? Soo saas maa? Haa, masaajid intee buu u jiraa? Haddii la yidhahdo guriga lagaa kiraynayo masaajidkuuba saaran yahay, ama hoteel markuu degayo hoteelkaad ii kiraynayso masaajid eryada ma ku yaallaa, halkaasuu ka bilaabaya, soo ma? Sidaas daraaddeed isbeddel weyn inuu keeni doono ayaa rajaynayna insha Allahu tacaala. Masaajidka waxaa la socda madrasadii baa la socota, waxaa la socota duruustii diiniga ahayd, waxaa la socota mashaaikhdii, waxaa la socota carruurtii oo qur'aankii xifdisa, tartan loogu sameeyo, xaflado loogu sameeyo. Ya waxaa la socda mu'tamaraadkan hadda laga hadlayaed meel ula adihiin ood mu'tamaraad u heshaanoo mashaaikhdii culimmadii idin yimaadaan. Intaa markay hirgalaanna waxaa la socota Soomaalidii oo idinku soo badata. Ya dad badaan oo meelay degaan la yaa Mabaali u imaan doona. Weliba waxaa dheer oo sir ah nolol jaban iyo qashqashaad la'aan. Soo ma? Soomaalida muxuu ahay ama Kenya lagu dhibahay ama meelaha lagu dhibayo, qashqashaad la'aan iyo nolol jaban iyo waxbarashadii intaa hadday isku helaan soo idiin imaan maayaan. Baaqaasi haddaabaan u dirhayaaba. Ya shakina ma laha, leanna dadka waxay raadinayaan meelay intaa ka helaan, meelay nabadna ku helaan, carruurtoodii wax ugu barato, nolol ay ka bixi karaan helaan. Soo intaa ma raadinayaan? Khalaas, wax maqnaa wuxuu ahaa saldhiggii ay ku soo hiran lahaayeen. Haddii marka saldhiggii la helay, in sha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaaduun xaajiga muxuu ahay dadkii u badan doono, gar badan iyo inuu geli doonana waa u malaynaya insha Allahu tacala. Soomaalidu meeshay ku soo badato khayrkeeduna waa bataa. Dhanka kalena dee waxoogaageenii ceebteennii iyo xilki waxoogaageenii waa iska imaan doonaa isaguna. Ya hadda midnimo iyo isku duubni baad sheeganaysaan, Allah idin siyaadiyo, laakiin meeshaynu ku soo badanno waxeennii xilka lahaana waa ku soo bataa.